Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 4-ta bisha Dilqacda ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo jagada ka qaaday wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, in wax weyn laga bedeli doono haddii ay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ay ku soo laabtaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha, oo haatan moodo in waddankan xaaladiisu ay aad i aad ay markaasi u liidato, waa dhanka bulshada. Daawadayaal, ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen in ay doonayaan in dadka minority-ga ee waddankan Britain ku nool in ay ka mid noqdaan ciidamada booliska. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, inta aanan u gudbin wararka waddankan Britain, sida aan mar waliba idinla socodsiiyo, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga dhisayaa masjid cusub, masjidkaasi oo haatan durbadiba intaasoo kaarika aan la gaarnay. Masjidkaas waxaan doonaynaa in aan si degdeg ah muddo 3 bilood ilaa 4 bilood gudahooda aan kusoo afjarno. Dad badan oo ahlukhayr ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in qofkiiba kaarika uu qaato oo dhagax ah. Qiimaha ma badna. Haddii aad markaasi doonayso in aad nagala qayb qaadato dhismaha masjidka oo ajirkiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri qofkii masjid dhisaa hoy ayaan, Ilaah waxa uu yiri, hoy ayaan waxaan kaga dhisayaa jannada. Ma aha shay fudud runtii. Qofka intuu nool yahay ayaa aada u qurux badan in uu sadaqa uu dhiibto. Haddii waqtigaagu dhammaado, dee waqtigaaga dhammaa, shilinkaad dhiibatayna waxaa dhici kartaa iyadoona laguu sadaqaynin in markaasi carruurtaadana ay siday doonaan ay lacagtaas ugu dhaqmaan. Fadlan, intaad nooshahay ka faa'iidayso waqtiga, dhiso masjid, ka qayb qaada masjid. Sadaqadana tan ugu yar waa jab timir ah, adigoo markaasi kaga badbaadid ololka naarta. Waa masjidka ku yaala ee haatan runtii la bilaabay dhismihiisa ee ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaad doonayso, waad nala soo xiriiri kartaa, walaal.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaa loo dhaariyey muddo 5 sano oo cusub, iyadoo markaasi wadamo badan oo caalamka aysan ku faraxsanayn habka ay loo soo doortay madaxweynaha waddanka Ruushka. Siday doontaba ha noqotee, bulshada waddanka Ruushka ayaa waxa ay madaxweynahooda ay ku jecel yihiin ad adeega iyo go'aamada adag oo mar waliba uu gaaro. Golaha wasiiradiisa ayaa waxa uu sameeyey isku shaandhayn, islamarkaasina wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ka qaaday nin hore caan u ahaa oo muddo badan ay wada shaqeeyeen madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, laguna magacaabo Sergei Shoigu, oo markaasi ahaa ragga ugu caansan ee golihii wasiirada ee Putin inta uu xilka waddanka Ruushka u haystay. Magacaabitaan uu haatan u magacaabay wasiir gaashaandhig cusub oo nin aada u da'yar ah ayaa waxa ay runtii la kowsatay xili ay dowladda waddanka Ruushka ay qabsadeen tuulooyin badan oo ka mid ah waddanka Ukraine, siiba waqooyigooda. Wadamada qaaradda Yurub ayaa weli waxay isweydiinayaan isshaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha waddanka Ruushka ilaa ay haatan in aysan ogeyn ulajeedada markaasi madaxweynaha Ruushka uu ka watay, uuna jagada uu kaga qaaday wasiirka gaashaandhigga. Siday doontaba ahaatee, waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in dhaqaalaha ama dhanka dhaqaalaha ay aad i aad ay usoo kabanayaan, kadib markii xiriir kala duwan ay la yeesheen wadamada wax soo saarkoodu aadka u badan yahay, siiba waddanka Shiinaha, Indiya iyo waddanka Brazil. Batroolka waddanka Ruushka ayaa inta badan waxaa loo soo suuq keenaa waddanka Indiya iyo waddanka Shiinaha. Batroolkaasi qaar ka mid ah waxa uu soo gaaraa waddankan Ingiriiska, waayo Indiya waxa ay batrool usoo dhoofiyaan waddankan Britain. Waa gacantii saddexaad ayay noqonaysaa. Taasi ayaa waxa ay keentay in qiimaha batroolka ee waddankani Britain uu kor u kaco. Siday doontaba ahaatee, Ruushka ayaa waxa ay ku naaloonayaan saaxiibtinimada ay la sameeyeen wadamada warshadaha leh ee aad i aad caalamka haatan ogaga dhex muuqda, waa Ruushka iyo waddanka Brazil iyo Shiinaha, oo qof waliba garanaya habka ay markaasi ay dhaqaalaha caalamka ay u haystaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa siyaasadiisa waxaad moodaa in ay aad i aad ay u cakiran tahay, iyadoo xisbiyada waddankan Britain midka midka kale uu isku dayayo inuu soo jiito aragtida ama qalbiga dadka ku nool waddankan Britain. Dadka minority-ga ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka inta badan codadkooda aadka looga faa'iidaysto. Dadka Eshiyaanka, balaaga kala duwan oo ay Soomaalidu ay ka mid yihiin ayaa codadkooda waxa ay yihiin mid aad i aad loogu baahan yahay, oo ay dowladda waddankan Britain ee xisbi waliba ay ku tashtaan in ay markaas soo dhiijiitaan. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2da bisha May ka dhacay waddankan Britain ayaa waxaa la dareemayey in xisbiyada qaarkood ay dhumiyeen kuraas aad u badan, siiba dadka Muslimiinta ee ku nool waddankan Britain. Xisbiyada, siiba xisbiga Labour-ka oo dadka Muslimiinta 90% ay aad i aad ay u taageeri jireen, ayaa lugta ama gacanta ay kala laabteen doorashooyinka, iyagoo markaasi codkooda siiyey rag independent ah oo madax bannaan oo markaasi la doonayo in ay qadiyadaha dadka Muslimiinta ee waddankan Britain ay baarlamaanka waddankan Britain ay kaga dhex hadlaan. Waa maxay faa'iidada mudanaha baarlamaanka ee aad doorato aad ku qabto ama xaafadaha ama degmooyinka laga doorto ay ku qabaan? Inta badan qofka mudanaha baarlamaanka marka la doorto ayaa faa'iidada bulshada magaaladaasi degan ay ku qabaan waxaa weeye isagoo wadanka ama dowladda u bandhiga golaha baarlamaanka, waa golaha sharci dejinta ee waddankan Britain, una sheega dhibaatada ka taagan degmada ama goobta laga soo doontay ama laga soo doortaan iraahde, waa mudanahaasi baarlamaanka. Dowladda markaasi si gaar ah ayay u eegtaa arrimaha degmadaasi, islamarkaasina waxay isku dayaan in ay dowladdu ay wax ay ka qabtaan. Waa maxay waxyaabaha ay dowladda ay ka qabanayaan degmooyinkaasi? Ugu horeyntii, waxaa dhici karta in local governmentiga ama councilka degmadaasi ay ka kaalmeeyaan waxyaabo badan oo dhanka dhaqaalaha ah, waa dowladda. Ya salaam, ya salaam, ya salaam!
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Casha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad iyo aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.